Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify.
Madaxweynaha dooran ee Maraykanka uu ballan qaaday inuu midayn doono shacabka Maraykanka ee siyaasadda ku kala qaybsamay. Hogaamiyaasha dunida uu hambalyeeyey Joe Biden. Haddaba dadka Soomaalida ee Geeska Afrika siday u arkaanaa guusha Biden?
Waxaan soo dhaweynayaa amaan bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashada Maraykanka.
Aragti ahaan nin aan aad u taageersanahay buu aniga xaggayga ahaa, laakiinse waa laga badiyey, ha ahaato.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaqada ka eriya taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, xilli uu sii koray dagaalka u dhexeeya dowladda iyo ciidamada Tigreega. Aan ku bilowna ee Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ayaa u ballan qaaday shacabka Maraykanka in uu noqon doono madaxweyne mideeya dadka Maraykanka ee ku kala qaybsamay siyaasadda iyo afkaarta.
I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify.
Joe Biden oo khudbadda guushiisa ka jeediyey magaalada Wilmington ee gobolka Delaware ayaa shacabka Maraykanka u sheegay in iminka la joogo xilligii layska dhigi lahaa hadallada xanafta leh, la qaboojin lahaa heerkulka, islamarkaasina dib laysku arki lahaa oo la isdhegaysan lahaa. Biden waxa uu yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii la bogsoon lahaa." Biden waxa uu ku booriyey taageerayaashiisa inay la xidhiiraan kuwa aan isaga u codayn. Taageerayaasha Donald Trump waxa uu u sheegay inuu dareemayo murugta ay leedahay guuldarradu.
I've lost a couple times myself, but now let's give each other a chance.
Marar kala duwan ayaan aniga qudhaydu guuldaraystay, laakiin hadda aan isi siino fursad. Madaxweynaha la doortay Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu Isniinta beritaa ku dhawaaqi doono guddi khubro ah oo kala talin doona dagaalka uu maamulkiisu ku xakamayn doono cudurka COVID-19. Joe Biden ayaa haddii si rasmi ah loogu dhawaaqo inuu ku guulaysto doorashada, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii 46aad ee Maraykanka, isagoo xilkaasi loo dhaarin doono 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen u noqon doonta Biden ayaa iyadu taariikh samaysay, iyadoo noqotay haweenaydii u horreysay ee Maraykana madowna ah ee loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo hadda ah sanatarad laga soo doorto gobolka California.
But while I may be the first woman in this office, I will not be the last.
Inkastoo aan ahay qofkii ugu horreeyey, haddana ma noqon doono qofkii ugu dambeeyey ee haweena. Madaxweyne Donald Trump ololihiisa ayaa ka hor yimid ku dhawaaqista guusha Biden. War qoraala ayuu ololaha Trump ku sheegay in maxkamad ay kiis ka furi doonaan si looga noqdo natiijada. Waan ognahay sababta uu Biden ugu degdegayo in si qaldan uu isaga dhigo qofka guulaystay iyo sababtay warbaahinta isaga la jirta u caawinayaan. Ma doonayaan runta in bannaanka la keeno. Xaqiiqada jirta waxa ay tahay in doorashadu aanay weli dhammaan. Qoraalka ololaha Trump ayaa sidaasi lagu yidhi. Taageerayaasha Joe Biden ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka waddanka Maraykanka qaarkood si ay ugu dabaaldegaan guusha Biden. Isla markii warbaahinta Maraykanku ku dhawaaqeen natiijada doorashada, waxaa magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba ka bilowday dabaaldegyo. Magaalooyinka Philadelphia, Atlanta, New York, Washington DC, Los Angeles, Seattle, Chicago, Minneapolis iyo magaalooyin kaleba waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dabaaldegayay. Sidoo kale waxaa jiray dibadbaxyo ay sameeyeen taageerayaasha Donald Trump oo ay uga soo horjeedeen natiijada warbaahintu shaacisay. Hogaamiyaasha dunida ayaa iyaguna durba bilaabay inay u soo hambalyeeyaan madaxweynaha la doortay Joe Biden. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa ka mid ahaa madaxda hambalyada u soo diray Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Kamala Harris. Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada Maraykanka iyo madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkaasi aragtidooda dhiibanaya.
Doorashada Maraykanka kolley adduunyada saameyn badan ay ku yeelatay oo siyaabo kala duwana loo arkay. Soomaaliya markaan si gaara u fiirinana, waxaan u malaynaa anigu saan qabo wax badan inaysan soo kordhinaynin, sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa waaye siyaasad degsan oo meel taal oo ninkii yimaado oo halkeeda le ka sii wado.
Waxa weeyaan dee dimuqraadi iyo jamhuuri bay kala ahaayeen. Marka inta badan jamhuurigu wuxuu ka hadlaa uun waxa dibadda iyo dagaal iyo balaayun buu galaa.
Dimuqraadiguna waxa weeyaan wuxuu horumariyaa bulshada isagoon isirnacayb iyo waxba toona aan samaynaynin. Marka Joe Biden wuxuu kaga fiicnaan doonaa Donald Trump isirnacayb, dadku waa isugu wada mid.
Magacaygu waa Caisha Cagane, ku nool Kenya, Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan u arkaa horta aniga iyo dad badan oo qaxooti ku ah Kenya iyo waddamo kaleba arrin iyaga dhankooda ay farxad u arkaan oo anna farxad aan u arko.
Republicanka kolley inta badan Trump wixiisa uu caddaysanayey, wax kasta waa la maqlayey, wax kasta waa la arkayey, Twitterka ku soo qorayey. Waxa weeyaan nin warkiisu cad yahay buu ahaa. Caalamka xitaa waddan walba waddanku colaadda u qabo waddankiisa kale wuu u sheegayey, waa uu ataagaraynayey, waa la ogaa, meel baa lagaga xisaabtamayey. Waddankiisana xaqiiq ahaan markii la eego waxyaalo badan buu dhaqaalihii kor u soo celiyey, investmentyo badan buu u sameeyey dadka calashaan aad bay dad badan baa uga mahadnaqaya xagga maaragtay markii la eego Maraykanka. Aragti ahaan nin aan aad u taageersanahay buu aniga xaggayga ahaa, laakiinse waa laga badiyey. Ha ahaato, nin walbana sibuu wax u arkaa, ninba nina si wuxuu yidhi baa nina si wuxuu arag. Aragtideedan aniga ka hadlay waxaa weeyaan dimuqraadigana bal wuxuu la yimaado waan arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu Haboon Cumar Jaamac, ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan soo dhaweynayaa amaan bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashada Maraykanka. Waxaan rajaynayaa inuu la imaan doono waxqabadkii hore oo kale ah oo hogaaminayay madaxweyne Donald Trump. Ka Soomaali ahaan waanu la soconnay doorashadu qaabka ay u dhacday, waanuna soo dhaweynaynaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika oo aragtidooda ka dhiibanayay doorashada Maraykanka iyo guusha Joe Biden. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo milatarigu ay maalintii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa shaqo keeriyadana ku dhawaaqay maanta, iyadoo dagaalku uu ka sii darayo kuna sii riixayo Itoobiya inay gasho dagaal sokeeye. Xafiiska Abiy oo warkan ku shaaciyey barta Twitterka ma sheegin wax sabab ah oo loo sameeyey isbedeladan. Bayaan ayaa lagu sheegay in Birhanu Jula oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada hadda loo dalacsiiyey taliyaha ciidamada. Abiy Axmed ayaa weli wada ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhankaha gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan inuu wadahadal la galo xisbiga maamula gobolkaasi ee TPLF. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 askari oo Etoobiyana ayaa dhaawacyo looga daweynayaa gobolka Amxaara ee waqooyiga dalkaasi, sida ay maanta sheegeen saraakiil caafimaad, taasi oo muujinaysa in dagaalku sii xogaysanayo. Khasaarahan ayaa imanaya iyadoo Abiye iyo hogaamiyaasha milatarigu ay ku faaneen guulo ka dhana ciidamada daacadda u ah TPLF. Isgaarsiinta oo laga jaray gobolka Tigreega ayaa adkaynaysa in la xaqiijiyo hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta. Hase yeeshee, wadooyinka gobolka Amxaarada ayaa inta badan lagu arkayaa baabuurta gurmadka degdega oo cisbitaalada ula ordaya askar dhaawaca. Dhakhtar ku sugan magaalada Sanja ayaa wakaalada wararka AFP u xaqiijiyey in 98 askari laga daweeyey dhaawacyo xabadeed. "Waxaan haynaa 98 kiis, dhammaantoodna waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda," ayaa dhakhtarka oo qariyey magaciisa u sheegay wakaalada wararka ee AFP. Dhakhtarku waxa uu intaasi ku daray in dhaawacyada la soo gaarsiiyey ay yihiin kuwa fudud, hase yeeshee dhaawacyada halista ah la geeyey cisbitaalada waaweyn ee magaalada Gondar iyo magaalooyin kale. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in ay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega Itoobiya, iyadoo ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdegta ahi ay hor istaagayso cuntada iyo gargaarka. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa kulan goordhoweed soo gabagaboobay waxay 1 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Ciyaartan ayaa goolka ay la timid kooxda Tottenham waxa uu dhaliyey weeraryahanka ay ku dhaartaan ee Harry Kane. Guushay gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa waxa ay gaarsiisay inay kooxdu kaalinta labaad ka gasho kala horeynta horyaalka waddanka Ingiriiska oo haatan ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Shalaytana kulan ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 4 gool iyo 1 waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Sheffield United oo sanadkii hore horyaalka waddanka Ingiriiska firfircooni la soo gashay islamarkaasina awood muujinaysa ayaa xilli ciyaareedkan waxaad moodaa kooxdu in ay guuldarooyin la daalaadhacayso, waxaana laga cabsi qabaa xilli ciyaareedku markuu soo gabagaboobo inay mar kale dib ugu noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska haddii qaabka ay u ciyaarta kooxdu aanay wax iska bedelin. Dhinaca iyo waddanka Spainna, kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo horyaalkan si gaabisa ku bilowday Ayaa habeenkii xalay ahaa kulan adag oo kooxda Real Betis la ciyaartay waxay gabagabadii ku guulaysatay 5 gool iyo 2, laakiin natiijada goolashu uma ekayn qaabka ciyaartu ay u socotay kuwa ka turjumaya, waayo qaybtii hore ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Betis waxay u ekayd koox aan sahal lagaga badin karin, laakiin ciyaaryahan Lionel Messi oo ciyaarta gadaal laga soo geliyey ayaa u kala kiciyey kooxdiisa kadib markii uu laba goolna u dhaliyey, qadka dhexe iyo maamulka kooxdana uu isagu la wareegay. Sidaasi kooxda kubadda cagta Barcelona saddex dhibcood oo maalmahan ay ka caagtay ayay gurigeeda ku qaadatay. Wagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha idin leh sidaa iyo nabadgelyo.